Magaalada Garowe ayaa aad ula ciirciiraysa marti aad u tiro badan oo isugu jirta madax xilal haya iyo kuwo horay xilal sare usoo qabtay, fanaaniin dalka iyo dibadda kasoo kicitimay iyo qeybo kaloo badan. Dadka ay magaalada Garowe kulmisay maalmahan ayaa ah ra'iisul wasaareyaal hore, kuwaasoo maalmo ka hor yimid, kuwana ay maanta kasoo degeen gadida dayuuradaha ee magaalada Garowe. Ra-iisul wasaareyaashii hore ee maanta soo degaya waxaa ka mid ahaa Ra-iisul Wasaare Roble, Ra-iisul Wasaare Khayre, Ra-iisul Wasaare Gaas iyo Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, kuwaasoo garoonka diyaaradaha ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Waxaa sidoo kale maanta garoonka diyaaradaha lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, kaasoo uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyaas Cismaan Lugatoor uu maanta kusoo dhoweeyey duleedka magaalada Garowe hogaamiyaha SSC Cabdiqaadir Firdhiye. Martidan tirada badan ee aadka u buux dhaafshay magaalada Garowe ayaa iyagu u yimi in ay caleemasaarka madaxda Puntland oo dhici doona 25-ka ay ka qayb galaan. Munaasabadda caleemasaarka oo mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa noqon doonta mid kulmisa mas-uuliyiin aan muddo ishor fadhiisan, kuwaasoo dhanka siyaasadda ay aada u kala fogeysay. Waxaase laga yaabaa inay caleemasaarka Deni uu noqdo mid khilaafka siyaasadeed ee Puntland iyo federaalka xallin doona, maadaama ay mas-uuliyiin kala gedisan oo intaa tiro leeg isugu yimaadeen. Amniga caasimadda Puntland ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ciidamada xasilinta ee caasimaddu haatan goobo badan ay fariisimo ka samaysteen, kuwaasoo ay ku baarayaan gaadiidka socdaalaya, islamarkaana lagu hubinayo amniga caasimadda, maadaama madax kala gedisan ay isugu timid magaalada Garowe. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.